Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 82aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaayic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Khulaasat ddiin. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluuma ciwaan looga dhigay ee diinta khulaasa. Khulaasa waxaa la yidhahdaa summary baa lagu yidhahdaa Ingiliishkana. Dabcan waa shay lasoo khulaaseeyey. Khulaasa waa inta yani warka marka lasoo ururiyo oo war yar oo muhima laga soo qaado, taasaa khulaasa la yidhahdaa. Kitaabka marka la qoro oo la gebagebeynaya ama khaatima baa la yidhahdaa, oo gebagabadii ama khulaasa la yidhahdaa, mulakhas baa la odhan karaa. Khulaasadu marka waa inta nuxurka ah oo gebagabadii markii lasu soo ururiyo fikradda ugu muhiimsan oo kitaabku ka hadlaayo. Falikhlaas marka, ikhlaasku huwa sabiilu lkhalaas weeyaan. Bal u fiirso, ikhlaasku waa wadada badbaadada. Alikhlaas in waxa aad samayn aad Ilaahay darti ula jeedo, cibaadada aad samayn Alla darti ula jeedo, waxa aad bixin Alla darti ula jeedo, ee waa wadada badbaadada wey. Islaamkuna waa markabu salaama, waa nabadgelyada meesha loo maro. Inuu qofku nabadgelye helo islaamku ku badbaadayaa. Maxaa jira, Rasuulka sal alla alay wasalam markuu rasaa'isha uu diri jiray iyo warqadaha boqorada uu kala diri jiray, wuxuu odhan jiray: "Aslim taslim." Ha hebelow, soo islaam, waad nabadgeliyey, waad badbaadi. Marka haddii uu qofku islaamkaasaa badbaadin kara. Dayib, iimaankuna waa nabadgeliyada iyo ammaanka meesha lagu helana waa iimaan. Ammaan baad helaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, yacni amni bay leeyihiin, nabadgeliyay leeyihiin. Aakhare khoof, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murug iyo khoof iyo cabsi ma qabaan dadka ahlu iimaanka. Marka waa khulaasada ee runtii saddexdaa eroo aadka u cajib badan buu kusoo wariyey Ibnuqayim, Miftaaxu Daari Sacaada ayuuna ku sheegay macluumada. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa hadal u dhow wuxuu lahaa: "Faman kaana mukhlisan fii acmaali iddiin", qofka mukhlis ah oo khaalis acmaasha uu samaynaya ka dhiga, Ilaahay darti ula jeeda, ila darti u sameeya, kaana min awliyaai illaahi almuttaqiin buu noqonayaa. Awliyada Ilaahay ee Alla ka baqa buu qofkaasi ku jiraayo. Ogaada hadduu camalkaagu Ilaahay darti aad wado. Ibnu Qayim baa mar kale wuxuu yidhi isaguna alikhlaas. Ikhlaas marka maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu ka bixiyey qeexitaan. Wuxuu yihi: "Anlaa tatluba calaa camalika shaahidan gayra Allah walaa mujaaziyan siwaahu." Waxaa ikhlaas la odhan karaa inaada u raadinin camalka aad samayn markhaati kale ha u raadin. Hadda waxyaabaha kale markii lagu heshiinayo, markii markhaati inoo keena oo maaragtay meeshan saxiixo oo inaga warqabo dhowaan haddii la isku qabsaday iyo fulaan baa la yidhahdaa, soomaa waxyaabaha adduunyada. Laakiin ikhlaaska waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba waxaad samayn og, markhaati kale waxaad uga baahnayn uma baahnin. Marka markhaati kale, salaada aad tukanaysa ma markhaati bay u baahanta? Hebel xalay waa tukaday, intaasoo ragcadood tukaday, anaa u jeeday, anaa ogaa, uma baahnid. Ilaahay baa kaa marqaba subxaana. Abaalmarin Rabbi aan ahayn maad rabtaa? Maya. Marka taasaa ikhlaas la yidhahda. Cid kale ood abaalmarin ka rabtaa ma jiro. Haddaad maanta wax bixiso ood wax sadaqaysato iyo haddii aad cibaado kale la timaadaba, abaalmarin Rabbi baad ka rabtaa. Alquluubu saliima, halkaana waa macluumo kale oo sheekhu uu ciwaan looga dhigay qalbiga nabadgale. Ajmaca asaa'iruuna ila Allah, yacni waxaa lagu ijmaacay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa ee akhyaartii waxay ijmaac ku gaadheen ana alquluuba, yani quluubta lama siiyo waxa ay doonayso ee xataa tasila ilaa mowlaha, ilaa qalbigu Ilaahay uu la xidhiidho toos. Quluub Rabbi ku xidhan baa waxay doonayaan la siiyaa. Qofku Ilaahay ku xidhan baa Alla xaajadiisa gaadhsiiya. Walaa tasil ilaa mowlaaha, mana gaadhi karto Rabbi subxaanahu wa tacaala xataa takuuna saliima, ilaa qalbigaasi uu yahay mid saliima oo nabadgalay. Ee qalbigaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, qalbi aan nabadgelin oo saqiim ahoo jiran, wasakh ka buuxdo.
Ma gaadhayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, mana la siin karo waxa uu doonayo. Sheekhu macluumadaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can addawaa'i ashaafi, marka lasoo gaabiyana Addaau waddawaa. Ayib, marka saliimatan oo saxiixa, yani qalbiga oo saliimka oo nabadgalay oo haddana saxiix oo caafimaad qaba. Waxaa li walaa takuunu dhalika, mana noqon karo qalbigii mid saxiix oo saliima, ilaa bimukhaalafati hawaha, inuu qalbigaasi khilaafo hawada, hawada nafta ku jirta inuu khilaafo. Fa hawadeena waa maradka, qalbiguna waa hawada wey. Shifihiis iyo caafimaadkiisuna waa mukhaalafada hawada in la khilaafo ayuu noqonayaa. Haddii qofka marka istixkaam maradkii uu ku sameeyo, uu qalbigiisa hawa ay qabsato, oo qofku wuxuu rabo hawada waxaa weye inaad wixii alla wixii ay naftaadu doonaysa iska raacdo, taasi qofka way dilaysaa. Cuquubadeeduna waa an tasrifa alqalba can sixati, waxay ka leexin qalbiga caafimaadkiisii iyo istiqaamadiisii, waxayna u jahinaysaa marad iyo inxiraaf, jiro iyo qallooc ayay kana zuuli maayo inuu jiran yahay, macluul uu yahay. Alagdiya annaafica, waxa fiicanna waxba u tari maayo, diintan waxba u taraynin, qur'aankan waxba u taraynin, axaadiistan waxba u taraynin. Waxaana saameynaya ta'thiiru dunuubi fi lquluubi ka ta'thiiri alamraadi fi labdaan baa la yidhaha. Waa hadal aad u cajab badan. Ibnu Qayim yidhi, wuxuu yihi ta'thiiru dunuubi fi lquluub, yacni dembigu siduu qalbiga u saameeyo waxay la mid tahay ka ta'thiiri alamraad, sida jiradu ay badanka jirka u saameyso. Qofku markuu jiro yahay jirkiisa way saameyn sooma, waa kan daciifka noqonaya, waa kan tabardaraani ku dhici, waa kan hilibkii ka dhammaynaya. Marka sidaa ay jiradu ruuxa u saameyn baa qalbigana dembigu u saameynaya, ciyaadan billah. Ilaahay subxaanahu watacaala ina xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.